Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa waqtiga aynu ku ballansanayn inaynu ummadda Soomaaliyeed si life aanu uga dabageyno wararka ugu dambeeya xaaladda dalka uu marayo, dhaqdhaqaaqa siyaasadda, marxaladaha taagan. Waqtigaan idinla wadaagi lahaa ayaa la gaaray. Waxaan idiin sidaa wararkii ugu dambeeyey, marxaladaha taagan. Soo dhowaada, muuqaalka noo sheergareeya, sheergareeya dhammaantiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadda guud 24kii saac ee ugu dambeeyey, saacadaha aynu joogno iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Fashil iyo ceeb ayaa dhacday. Shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho mar kale daaha looga rogay. Intiinii la socotay, waxaa ka soo qayb galay saddex madaxweyne maamul goboleed sida aad la socoteen. Waxaa iska diiday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka fashil weyn iyo ceeb labaad oo culayskeeda leh oo la soo gudboonaatay dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Aniga runbaad iigu imaanaysaan. Muuqaalka sheergareeya, odagu waa live. Muuqaalka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo muuqaalka. Waxaan idinla wadaagi doonaa Muqdisho iyo shirkii golaha wadatashiga iyo xaaladda taagan kuwooda ugu xiisaha badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan iftiimin doonaa rajo ma laga qabaa inuu madaxweynaha Jubbaland ka soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran. Jawaabta oo saxan oo dhammaystiranna waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa shirka beelihii Daarood, maamuladoodii waa ka maqan yihiin. Maamulkii Puntland, maamulkii Jubbaland, maamulkii SSC Khaatumo, intaba gacan laguma hayo. Maxaa laga filan karaa shirkan socdana waan idinla wadaagi doonaa. Arrintii shidaalkana waxaan idiin sidaa warbixin qosol badan, yaa badan. Shidaalka berri iyo berri dambe miyaa la qodi doonaa? Ma bil kadibaa la qodi doonaa? Ma 2 bilood kadibaa la qodi doonaa? Ma 3 bilood kadibaa la qodi doonaa? Ma 4 bilood kadib? Ma 5 sano? Ma 6 sano? Ma 10 sano? Ma 20 sano? Ma 30 sano? Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed arrintaasna aan ka dabageeyo bal xaqiiqda dhabta ah. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa fadeexaddii ka dhalatay ee baaritaankii shidaalka, ayadana waan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordhay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa hadalkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa inuu kashifo barnaamijkii lagu fashilinayey midnimada ummadda Soomaaliyeed oo lalahaa waa dhul lagu muransan yahay, dhulka SSC Khaatumo, dhulkii Mudug. Ninkii Dani ahaa siyaasaddii Soomaaliya dhinaca kale ayuu u wareejiyey. Sida loo galay kooxdii madaxtooyadana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sheergareeya, sheergareeya muuqaalka. Aan ku bilaabo shirkii golaha wadatashiga qaran iyo marxaladihii ugu dambeeyaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Shirkii madasha waa diiday ninkii Axmed Madoobe ah inuu ka soo qayb galo. Shuruudaha uu ku xiray waxaa ka mid a haddii shirkaasi arrimaha doorashada looga hadlayo, waa kow in maamulka Puntland la keeno, waa labo maamulka SSC Khaatumo. Labadaasi maamul oo maqan, ninkii Axmed Madoobe ahaa wuxuu diiday inuu shirka ka soo qayb galo. Kenya loo adeegsaday, waddo kastaa loo maray, waa soo xirantay. Ninkii Axmed ahaa rajo laga qabo inuu ka soo qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ma jiro. Ma ku gardaran yahay oo ma waxaynu dhihi karnaa eeduu leeyahay mase ma laha? Axmed Madoobe wuxuu diidan yahay muddo kororsi, wuxuu diidan yahay in maamuladii Puntland iyo SSC Khaatumo meesha laga saaro. Sida dastuurka uu qabana, Soomaali waxaa wanaagsan inaad runta ogaataan, 4.5 marka la yidhaahdo kuraasta qabiilaa lagu matalaa. Inaad aad u fahantaana muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afar ilma adeeradiis ah ayaa la fadhida. Waa Yuusuf Madaale, waa Cali Guudlaawe, waa Qoorqoor. Bal hadalkayga si fiican u dhegaysta. Meeshaas waxaa ka cad in dhinacii qayb ka mid a ee siyaasaddii ay dhammaystiran tahay, laakiin wax Daarooda oo maamul goboleeda meesha ma joogo, wax Daarooda oo federaala ma joogo. Dastuurka dalka ma qabaa marka in go'aan laga gaari karo doorashada dalka? Runtaan isku sheegaynaa. Anigu Daarood maahi, laakiin wixii xaqiiqan idiin sheegaya. Mahawiye iyo Digil Mirifle keliya ayaa go'aan ka gaari kara doorashada dalka? Aan runta isku sheegno. Mahawiye iyo Digil iyo Mirifle keliya go'aan ka gaari kara doorashada dalka? Maxaa yeele maamuladu waa labadaas. Ma Daarood la'aantii baa doorashada dalka go'aan laga gaari karaa? Ilaahay in laga baqaa muhiima. Runtaan isku sheegaynaa. Shirkaas wax natiijo ah oo doorashada dalka laga gaari kara ma jiro. Laba jeer aan kugu celinayaa, doorashada dalka natiijo laga gaari kara ma jiro haddii ay kuraasta ka maqan yihiin beelaha Daarood. Horta ogaada taas.
Maxaan ku sifayn karaa oo aan ku caddayn karaa? Waxaa lambar wana inaad fahantaan aan aad u jeclaa lahaa nidaamka wax lagu qaybsaday ee dastuurku waa 4.5. Awoodda koowaad iyo awoodda labaadna Daarood iyo Hawiyaa kala qaata. Cid ka aqbalaysa Xasan Sheekh ma jiro. Daarood maqanaan doorashada dalka go'aan ka gaarayaa, sidaa darteedna Daaroodoo maqan ayaan ka soconaynaa, loona joojin maayo. Calaacashaasoo tani ka soo baxday horta lamid tahay. Ogaada, ama si qabiil ha laydinkugu sheego ama si xadiifadaysan ama si baahi ah, laakiin anigu marnaba runta iyo xaqa kama gambado. Cid wadi karta doorashada dalka ma jiro ayadoo aan lagala tashan dadka qaybta kale doorashada dalka. Daarood meesha ka maqan aad inta doorasho go'aan laga gaaro aa hore loo dhaqaaqayaa, carruurtaa loogu sheekeeyaa. Sida dhabtaana taas ma aha. Axmed Madoobe rajo ma laga qabaa? Maya. Ma ka soo qaybgeli doonaa? Maya. Ma imaan doonaa? Maya. Sidee laga yeelayaa marka arrinta doorashada? Waa doodda hadda taagan. Marka koowaad waxaa la rabay in Axmed Madoobe lagu bedelo madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Invitationa loo diray, waxaa la yidhi ka soo qaybgal, waa uu ka jawaabi waayey. Ninkii Firdhiye ahaa waxaa la yidhi booska Axmed Madoobe lagugu bedelayaa, ka soo qaybgal. Waxay sheekadu rabeen marka in Firdhiye lagu bedelo Axmed Madoobe si ay doorashada dalka u noqoto qof uun Daarooda inuu saxiixo, si halkaasi beesha caalamka loogu gudbiyo, la yidhaahdo maamulkanna waa beesha Daarood, maamulkanna waa Hawiye, maamulkanna waa Digil iyo Mirifle, Dirtuna dee waxaa ku matalaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xaaladdu waa taas. Dadka xisaabsanaya ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaraha nidaamka uu ku fadhiyo iyo nidaamka federaalka farqi baa u dhexeeya. Fahma, federaal maamul goboleedyada ayaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha ma aha. Maamul goboleedyada dalka ayay dowladdu federaalka Soomaaliya ku noqonaysaa. Waa in la helaa maamul goboleedyada oo dhammaystiran. Waa in la helaa maamul Hawiye, maamul Daarood iyo mid Digil iyo Mirifle ah, taasoo micnaheedu yahay in ugu dambayn go'aanka ugu dambeeya la helo. Laakiin haddaad maqashaan ra'iisul wasaaraha jooga iyo isagaa matala, waa iska sheeka bareley. Shirka golaha wadatashiga kuu soo haray. Hadda waxaa la isku haystaa oo maanta dooddu ay ka taagnaatay, sideen ka yeelaynaa? Sideen ka yeelaynaa? Maxaanu samaynaynaa? Maxaynu qaban karnaa? Muddo kororsi ma heli karnaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintu waa iskugu dhex yaacsan tahayoo waxna uma toosna. Maamul goboleedyaduna waxaa ka go'an in ay jawaab helaan. Waxay danaynayaan muddo kororsi hal sana ah. Xasan Sheekhna kuma dhiira karo inuu yidhaahdo muddo kororsiyaan bixiyey, doorashadan qof iyo coday noqonaysaa, ha la kala dareero. Aaday ugu adag tahay. Dooddu markay cuslaatay waxaa la yidhi ha loo yeero madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Firdhiye. Telefonku waa ka jawaabi waayey. Firdhiye in la waco, booska Axmed Madoobe la geliyo, maanta telefonku waa uu ka jawaabi waayey. Waxaa dhici karta inuu arrintaasi ka warhayo, waxaa dhici karta inuusan ogeyn, laakiin iyadoon la helin maamul ka soo jeeda ama nidaamka federaalka Daarood matala, bahasha hore uma dhaqaaqayso, cid aqbalaysana ma jirto. Beesha caalamkuna ogaada, beesha caalamku Soomaaliya waxay ula mid tahay carruur ay dhaleen oo kale. Macnaha waa la biilaa Soomaaliya. Ogaada horta, annaga dowladda noo dhisan beesha caalamka xaggooda waxaan ka nahay dad la biilo, dad la biilana go'aan male. Waa in qancin dhammaystiran ay la yimaadaan. Tusaale idinku filan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi bisha Disembar ciidanka ATMIS-aa la bedelayaa, ciidamo kale ayaan codsanayaa, waa in Masar ciidamo lagaga keenaa, waa in Eritrea ciidamo lagaga keenaa. Waxaa loogu jawaaba mataqaanaa? Ma adigaa bixinaya biilkooda? Bal arag, wuxuu isku dayay inuu yidhahdo Eritrea iyo Masar ciidan ha lagaga keeno. Beesha caalamku waxay ku jawaabeen, ma adaa biilka bixinaya? Ma adaa lacagtooda bixinaya? Horta ogaada, beesha caalamka dowladdan waxay la mid tahay carruur la biilo waaye. Siday doonaan ma yeeli karaan. Waxay ku qasban yihiin qancinta dadka ay lacagta ka rabaan. Haddii marka beesha caalamka la qancinaa la yidhaahdo, beesha caalamku way og tahay nidaamka wax lagu qaybsado inuu yahay 4.5. Cid ka dhegaysanaysa ma laha, waa laga soconayaa, loo joojin maayo, laga dhegaysan maayo. Marka waxaa qasaba in la helo cod saxiixa oo maamul goboleeda oo Daarooda. Axmed Madoobe ma la waaye, Saciidani ma la waaye, waa in Firdhiye la helaa. Haddii Firdhiye la waayo oo la waayo Axmed Madoobe oo Saciidani la waayo, wax hore u dhaqaaqaya ma jiraan. Maxaa la qorsheynayaa marka? Maadaama saddexdii maamul goboleed la awoodi waaye in la keeno, qorshaha hadda u yaalla madaxtooyadana hor taalla wax kale maaha in la madadaaliyo maalin ilaa 2 maalmood hadday suurtogelayso. Maalin ilaa iyo 2 maalmood in la madadaaliyo hadday suurto gasho, alxamdulilah. Hadday suurtogeli weydo.
Waxaa la isku dayi doonaa barnaamij la yidhahdo qar iska tuur, oo si toosa la isugu dayayo in la yidhaahdo dalku doorasho qof iyo codow aaday. Waxaa loo dhaqaaqayaa doorasho qof iyo coda, waxayna noqonaysaa midda la doonayo. Nidaamka horta noocaas in laga dhigo ayaa hadda qorshuhu yahay. Xasan Sheekhna uu ugu yaraan go'aan uu iska saxeexo hadday suurtagelaysa iyo haddii kale. Waxaa kalood ogaataan hadday dhacdo xitaa in la yidhaahdo nidaamkan ayaa laga weecanayaa, nidaamkaas ayaa la aadayaa oo doorasho qof iyo codaa loo dhaqaaqaya haddii la yidhaahdo, meelay ka hirgelayso oo Hirshabeelle ah oo Galmuduga oo Koonfur Galbeeda ma jirto. Maxaa yeelay haddii muddo kororsi la siiyo saddex maamul goboleed, Madaxweyne Axmed Madoobena uu qabsado doorasho, waxaa adkaanaysa inay ka hirgasho maamulada xaggooda. Maxaa yeelay musharaxiin ayaa u taagan xilalka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Tusaale, Galmudug waxaa u tartamaya rag fara badan oo miisaan ku leh xagga Galmudug. Marka ma aqbalayaan, Mahad Salaad oo kale ma aqbalayo, Liibaan Shuluq oo kale ma aqbalayo, Koofi oo kale ma aqbalayo, Qoorqooraa sanad loogugu daray ma aqbalayaan. Hirshabeellena waad ogtihiin markii horeba qaati bilaahi taagnayd oo hal gobol xaaladdu cuslayd. Haddii la yidhahdo gobolkii kale haddana doorasho Cali Guudlaawe ma qabanayo, sanaduu joogaa, ma sahlana. Marka laba dara mid doonaa odaga haysata, xaaladduna waa ku kulushahay. Laakiin berri ugu dambayn waxaan sugaynaa qariska tuur haddaanan lagu darin maalin kale. Qariska tuur waxaan ula jeedaa in uun mar uun go'aan hoosta laga xariiqo oo ah in la yidhahdo wixii ka soo baxayaan arkaynaaye, horaan u dhaqaaqaynaa. Sheekada markay way qasan tahay maamulka Jubbaland awgii shirkii golaha wadatashiga. Waxaa kuu soo haray, ma suurtagelaysaa inay dhaqan gasho nidaamka qof iyo cod ee hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajaynayo? Qof iyo cod kama hirgasho xaaladda maanta dalka uu marayo. Waa u wada jeednaa. Waxaan maraynaa waa dagaallo sokeeye oo ka kala holcaya maamulada dalka. Meel kasta laba qabiiloo heshiisa Galmudugna ma jirto, laba qabiiloo heshiisa Hirshabeelle aaday u yar tahay. Abgaalaa Shabeellada Dhexe isku dilaya, Xawaadle meel kale ayay fadhiyaan, iyaguna waxay leeyihiin suurtagal maaha in nala hogaamiyo. Gaaljecel waxay ka dagaalamayaan Shabeellada Hoose, waxay leeyihiin annaga waxa la yidhahdo Koonfur Galbeed ma naqaan. Meel kasta waa qasan tahay. Marka sidan kuma suurtagelayso doorasho qof iyo coda haddaan runta la isku sheegin, wax hirgelayaanay jirinba. Marka xaaladda shirka golaha wadatashiga meeshaasay maraysaa. Waxaa kuu soo haray helitaanka dhaqaalaha. Helitaanka dhaqaalaha dalka, waxaad ogaataan haddii isbeddel imaanayo iyo haddii go'aan laga gaarayo arrimo doorasho, waxaa qasaba in wax un laga warhayo arrinta ku aadan, ugu yaraan in beesha caalamka la wargeliyo, la tuso wax cad oo ay ku qanci karaan, kadibna waxaa laga heli karaa wax dhaqaalaha. Intaasna waa culus tahay. Waxaa kuu soo hara marka arrintii shidaalka. Horta walaalayaal, runtaan idiin sheegayaa, anigu hadalka lama gambado. Shidaalka la leeyahay dalka laga soo saaraya cid iga jecel ma laha, laakiin shidaalkan markay ugu yar tahay 10 sano ayuu qaadanaya. Waa markay ugu yar tahay 10 sano uu qaadanaya. Haddaad la socoto waaba la socota, haddaadan la soconna hadda ogow, waa markay ugu yar tahay. Waxaan arkayey walaalahay Hawiye, gaar ahaan Habargidir, iyo waxaan arkayey rag fara badan oo reer Galmudug oo Wacayslaa oo Murusado ah oo leh ciddii shidaalkaan nahay, reerkii shidaalkaan nahay. Horta iimaan Allah awr buuxiyo. Markay ugu yarta horta 10 sanaad sugaysaan. 10 waa haddii xataa si toosa loo abbaaro, waa 10 sano. 10 sano ayaa ugu yaraan horta shidaalka la sugaa. Arrintan maxay tahay marka? Baaritaanka shidaalka ee hadda la wado ayaan idiin sheegayaa. Baaritaankan shidaalka ee hadda la wado xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay, iska daa inaysan 10 sano suurtagelayn. Muxuu ka rabaa marka? Campaign inuu ku galo. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo laba iskoor, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laba iskoor ayaan sameeyey, Shabaabaan la dagaalay, shidaalna waan soo saarayaa, qabyo ii maraa. Sidaa darteed qabyo ninkeedaa dhammaystira, shidaalkanna waa soo saarayaa, Shabaab inta hartana waa dhammaystirayaa, hallay doorto mar kale. Horta qorshaha baaritaanka shidaalka waa campaign uu odagu wato. Laba jeeraan kugu celinayaa, waa campaign odagu uu wato, waana mid uu doonayo inuu hadhowti tartan ku soo galo. Shidaal dhow ma jiro. Mar kalean ku celinayaa, shidaal dhow ma laha, wax dhow haba yaraatee ma jiraan. Madaxweyne Siciidanina waa ogyahay. Midna caddeyn waa kaaga filan tahay. Markabkan hadda check up samaynaya ama raadinaya meel shidaal laga helo, markuu ama badda ama berinka helo, wuxuu gudbinayaa report dhammaystiran. Keligii ayaa wuxuu qaadanayaa wax ka badan 2 sano.
Markaa kadib hay-ado ku shaqalaa jira, hay-adahaasaa loo gudbinayaa. Hay-adahaas weliba dadka awooda inay shidaalka soo saaraan waa kooban yihiin dunida. Ha u malaynin markabka kuu yimid ee keliya u yimid inuu fiiriyo meesha shidaal laga helayo inuu isla markii soo saarayo. Maya, meeshaan macaawino maaha, marka bariisa maaha, marka baastaa maaha, marka macaawinaha oo hal mar hore laga keenayo maaha. Waa markay ugu yar tahay 10 sano. Soomaaliyana ogaada, adduunyadu meel baan ugu xisaabannahay. Shidaalka Soomaaliya ku jiro wuxuu u yahay kayd. Marka Carabta lasoo dhammeeyo ayaa Soomaaliya lagu tashanaya. Marka 10 sano waaba fududeeyo, hadday xitaa run laysku sheego 20 ilaa iyo 30 sano wax dhow maaha. Marka runta laysku sheego waay, sheeka bereley lama rabo. Alaabaha TikToka iyo alaabaha lagu shito YouTube-ka iyo Facebooka lama aha. Runta laysku sheegaya. Runta waxa ay tahay markay ugu yar tahay 10 sana sugaynaa. Odagu marka ma ogyahay? Haa. Xasan Sheekh ma ogyahay? Haa. Laakiin maxaa la qaatay? Lacag horumarin ah. Lacagtaasi maxay tahay? In Soomaaliya shidaal mar kale laga baaro ayaa lacag horumarina lagu bixiyaa. Odagu lacagtii horumarintuu qaatay, waa ogyahay shidaal inuusan dhoweyn. Wuxuu rabaa hadhowta inuu la yimaado 2026, qabya ninkeedaa dhammaystira. Haye, aniga waxaan ahay ninkii Shabaab bilaabay, inaan dhammaystiraan rabaa. Markale hallay doorto. Waxaan ahay ninkii shidaalka tijaabiyey, maadaamaan shidaalkii tijaabiyey waxbaa ii dhiman, inaan dhammaystirtaan rabaa, hallay doorto mar kale. Horta sheekadu waa taas. Waxaa kuu soo haray runta iyo xaqiiqdu waa lama taabtaan waaye. Meeshan dowladnimaa la rabaa, qabiil lama rabo. Anigu inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan adeernimo ku difaaco faa'iide ima ah, dalkana faa'iido uma aha, qarankana faa'iido uma aha. Waxaan kuu sheegayaa, xilli aan qabiili ahaa waa jirtay, laakiin qabiilku wuxuu yahay waa dhadhamiyey. Soomaaliya anigu qalin baan ugu shaqeeyaa, anigu Soomaaliya codkaygaan ugu shaqeeyaa. Waxaan mar kale idiin sheegayaa inaanan anigu qof jeclaysi iyo qof ku taageer qabiil. Shalayna aan go'aan ka gaaray, maantana go'aankaygu uu taagan yahay. Ciddii ummadda wax u qaban karta ayaa aniga ii ehela oo ii asxaaba. Cidda maanta wax u qaban karta ayaa ehel iyo asxaab ii ah. Marka ogaada taas. Cabdullaahi Balwaan meeshaan maqaayadan waxay u furan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u dhexeeyaa qof kastoo Soomaali ah. Ummadda ninka wax u qaban karana waa midka aan taageeri doono. Anigu hadalka la gamba maayo. Waddankan qofka aan u baahanahay oon hubo oo aan dalkan plan A iyo plan B buu u yahay, anaa runta idiin sheegaya, waxba idinka qari maayo. Maantana musharaxa u qalma inuu dalkan hogaamiyana meel buu igugu qoran yahay. Waxaa kuu soo haray fashilkan hadda taagan. Waa laygu naci karaa ama waa laygu jeclaan karaa runta, laakiin anugu kama gambado. Daarood la'aantii dalkan lama dhaqaaji karo. Garowe la'aanteed dalkan lama dhaqaaji karo. Daaroodoon ogolaasho laga helina dalkan hore looma wadi karo. Aniga ma dhihin, Xasan Sheekh Maxamuud aa yidhi. Waagii uu joogay Madaxweyne Farmaajo oo Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay arrimaha Farmaajo ka soo hor jeedeen, raggii lahaa lama dhaqaaji karo iyadoon ogolaasho laga haysan Garowe, maanta waxay isku dayayaan inay been sheegaan. Anaa runta idiin sheegaya, xaqiiqda anaa taabanayo, anaa huba, anaanan hadalka la gamban. Dalkan Daarood la'aantii lama dhaqaaji karo. Ama igu nac ama igu jeclow, howl ii taalla maaha. Anigu inaan xaqa sheego, ilaahumay laba qofood idaawato, xaqa inaan sheegaa muhiimi ah. Tusaale kugu filan eeg marxaladda uu dalku maanta marayo. Yaa horseed u ah? Nin Hawiyaa. Bal eeg, mar kastuu madaxweyne Soomaaliya qof Hawiyaa ka noqdo, dalal ayaa annaga na hawaysta. Tusaale, Itoobiya na hawaysanaysa, waxaa nala dagaalaysa Kenya. Bal fiiri, waa nala hawaystaa madaxweynuhu markuu Hawiye yahay, laakiin markuu madaxweynuhu Daarood yahay, saaxiibaa nala leeyahay. Tusaale kugu filan oo yar, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed markuu Farmaajo joogay Muqdishuu tegayey, waa xushmaynaya dowladnimada Soomaaliya. Markuu Xasan Sheekh yimidna Hargeysuu aaday. Ka sheekee, ma waxaa rabtaa inaan kugu difaaco qabiil ahaan? Maya, Ilaahayaan ka baqaa. Runtan waan idiin sheegaya. Waxaa kuu soo haray xulufaysiga maamulada. Aniga halkaanaan ka caddaynayaa mowqifkayga. Xawaadle iyo maamulka Hiiraan State, aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhaahdaa, Ilaahayaan ka baqaa. Maamulkaas Hiiraan State in lagu qasbo Hirshabeelle ma ogoli. Waxaan ogahay maanta in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu waxba kusoo kordhin Jawhar, qabiil ku difaaci maayo. Xawaadle waxaan idin leeyahay, horta FIFA hore u socda. Hiiraan Statena waa garab taaganahay. Waxaan hubaa reerkaasna Haddii la fasaxo dhibaata ma jirto. Hiiraan State horay u dhaqaaqayaan, Xawaadle dad wax qabsanaya waaye. Adiga Jowharaa joogta, xaaladaadana waa ognahay, soo ma? Aniga mowqifkayga waa cadyahay, Ilaahay baan ka baqa, runtaan sheegaa. Meel aanan jirinna ummadda uma ammaano. Magaaladaasi Jowhar 99% Hiiraana dhaantay. Munaafiq ma ahi, hadalka aan sheegayana weligay kalama gaban, waana xaqiiqo dhaba. Waxaa kuu soo haray doorashada soo socota. Balwaan waa waaye arag wax badan soo joogay. Doorashadan teendhadaa loo laabanayaa. Haddaan teendhada la aadin, dalku dagaal sukeeyuu gelayaa. Teendhada markii la aadana waa lagu kala bixi doonaa, waxaana imaan doona howl iyo nidaam iyo doorasho dhammaystiran, waana hubaataas. Dalkan teendhadaa lagu noqon doonaa. Wax kasta iyo waali kasta sameeyo, sidaad doontaan yeela. Biiri caddayn kugu filan arag. Ummad dhan oo loo xil saaray dowladnimo oo kule maabkii dalkan naga lumay, shidaal ma lagu aamini karaa? Ummad dhan oo loo xil saaray qaran Soomaaliyeed ee kule waxaa naga lumay, maxaan ku ammaanaa? Dadaa waxay iisoo qorayaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maad ku ammaantid shidaalka. War shidaalka dadaalkeedii Farmaajaa bilaabay, meel wanaagsan madaxweyne Farmaajaa geeyey. Haddii Xasan Sheekh uu si toosa u wadayana anigu ma diidani, laakiin beentaan diidaya. Qariiradii shalay dooddu ay ka taagnayd waxay luminaysaa taageeriddii aan sii lahaa. Ilaahay in laga baqa soo muhiim ah. Taageeridda aan sii lahaa mucaarad iyo muxaafad midnaba anigu ma noqdo, laakiin runtaan sheegaa. Markaan runta sheegayo micnuhu mucaarad maaha. Markaan runta sheegayo micnuhu maaha inaan anigu cidna diidanahay maaha, laakiin runta iyo xaqiiqda mid laga tallaabsan kara maaha. Runtaan idiin sheegaya, waddankan meeshuu shalay maraya maanta ma maray maayo. Ma runtaan isku sheegaynaa? Ma waxaad moodaan Cabdullaahi Balwaan in laga biilo Villa Soomaaliya? Maya, maya. Ma waxaad moodaan Cabdullaahi Balwaan in qabiil lagu biilo? No. Waa waxaa jirtay aan qabiil difaaci jiray, laakiin hadda maya. Wejigaas ummad Soomaaliyeed aan la hor istaagaya. Runtaan idiin sheegaa, meeshaan horu socod iyo dowladnimo muuqata ma jirto, fashil siyaasadeed waana kugu filan tahay. Maanta odagu yuu ag fadhiyaa saddex ilma adeeradii ah. Soomaali heshiisa aawe marka? Soomaali heshiisa aawe? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ag fadhiyaa saddex ilma adeeradii ah, waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor, waa Yuusuf Madaale. Aaway Soomaali heshiisa? Aaway Firdhiye? Aaway Siciidani? Aaway Axmed Madoobe? Bal ceebta kaloo dhacday arag. Shalay waxaan ku haysanay Muuse Biixi January sanadkan inuu Abiy Axmed heshiis la galay isagoo shisheeye aaday. Waa qaylinay, waa la dagaalnay, shisheeye maxaa ka doonaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud William Ruto u tegey madaxweynaha Kenya, wuxuu kaga dacwooday Axmed Madoobe. Madaxweynaha Kenya shisheeye maaha? Ii sheega, shisheeye maaha? Muwaadin Soomaaliyeedoo shisheeye uga dacwooday. Ka sheekee, ka sheekee. Ma waxaad rabtaan marka inaan taa intaan ilaaliyo dhaho horaa loo soconayaa? Habeenka xalay taga waaye in la fashilmay. Caddeemaha idiin muuqda waa markabka shalay ceebtii ka dhacday. Kow, in ummadda loo daaray Soomaalida walaalahay ah. Waxa weeye waxaa ku badan dadka laablakaca oo masaakiin iska ah. Shidaalkiyaa naloo qodaa, $2,000 helaynaa, midkiiba cayrow qaadanaa. Fiiriya, aqligu ha shaqeeyo. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda inta shidaal qodow annaga qani naga dhigaya? Ninka meydka canshuura, nin meyd canshuuraya maanta adiga qani makaa dhigaa? Cayr ma noo qoraya? Ma awoodiyaa inuu hore noo socodsiiyo? Meyd canshuur. Fiiri, waxaan maraynaa inaan meyd canshuurno, waxaan maraynaa inaan qabuurihii intaan tirtirno ka dhigno waa la iibinayaa. Mar qofkaasaa shidaal la geynaya? Runtaan isku sheegaynaa, waa maya. Waa noo wada muuqataa, soomaa? Waan idin jecelahay inta beenta loo sheegay, laakiin anaa runta inta idinkula fadhiya waxaan idin tusayaa shidaal iska daaye Xasan Sheekh inuu dalka geeyo laba qof oo Soomaali ah oo israbta iyadoo ayna jirin. Soomaaliya meeshaasuu geynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nin nadiifa oo Soomaalinimada iyo qiimaha yaqaana. Anigu laba nin aan la jeclaa lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waana ka soo sheegi doonaa, waana soo bandhigi doonaa, waana u tegi doonaa, waana la kulmi doonaa. Labada nin oon aaminsanahay midkood inuu dalkan samata bixi karo waan soo wada bandhigaynaa. Marka bal fiiriya fashiladan isdaba yaalla arag. Kow, fiiri, Soomaali heshiisa dunidana heshiis laha waxay ahayd mid muuqata, soomaa? Maxaan maanta maraynaa? Ilma adeero wada kulmay. Haye, ma doorashada dalka ayaa Digil Mirifle iyo Hawiya, Digil Mirifle Hawiya go'aan ka gaaraya?
Maya, maya, waxaasi waa sheeko, waxaasi waa sheeko. Runta iyo xaqiiqda lagama raysto. Waxaasi waa sheeko. Waxaa loo aadi doonaa, bal fiiriye, fashilkii markuu dhammaado ayaan ku tusi doonaa in la hoos tago Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Labadaas mas'uul waa la hoos tegi doonaa. Ilaahay inaan ka baqno oo xaqiiqda sheegnaa muhiima. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe way ka adkaan doonaan taliska Xasan Sheekh. Waxaa kugu filan aan kuu sheegayaa. Hawiye waxaan u sheegayaa, ilma adeeraday, saaxiibaday, waxaan idiin sheegayaa, haddii shidaalkaasi annaga uu horumar noo yahay, ma aragteen heshiiska shidaalka? Ma aragteen meel ay ku qoran tahay heshiiskan shidaalka Turkiga aynu la galnay? Meelay ku qoran tahay ma aragteen? In nala dhaco, annaguna aan micno la'aan u sacbinno, faa'iido inooma ah. Wax shidaala oo jirana male. Anaa hadda kuu sheegaya, aniga iga qor, shidaalka noogu dhow waa 10 sano kadib haddii naloo dadaalo, haddii kalena 20 sanaan kor u dhaafaynaa. Wax sahlanoo laciifa oo maanta la xallin karana ma aha, laakiin maxaa la rabaa? In dadka niyadda loogu dhiso, in kambayn laga dhigto, in dadka xayisiin loo sameeyo oo la yidhahdo dal xureeye, shidaal buu noo soo saaray, dal xureeye, maanta wuxuu naga dhigay dad qani ah. Anaa runta ummadda u sheegaya, dibudhac iyo fashil iyo ceeb buu dowladnimada u keenay. Anaa hadda kuu sheegaya, cid iga xigta ma laha. Anaa kuu sheegaya, Xasan Sheekh dibudhac ayuu dowladnimada iyo sharafta Soomaalinimo u keenay. Anigu hadalka lama gambado. Maxaan ku caddayn karaa? Ilaahaan idinku dhaariyey, 11 qabiilaa Galmudug degan. Qabiil aan qabiilka kale la dagaalin ma jiraa? Waa Caysle iyo Murursade, Habargidir gudaheeda, Saleebaan iyo Mareexaan, Dir iyo Mareexaan, Shiiqaal iyo Dir. Qof aan isdilin oo Galmudug degan ma jirto. Maxay ku tusinaysaa marka? Waa aragteen maalintuu Xasan Sheekh yimid, Abgaal iska gubaya guryaha ayaan Shabeellada Dhexe ku aragnay. Maxaan faa'iidnay? Ii sheega, maxaanu faa'iidnay oon khasaare ahayn? Marka inta aan anigu durbaan u tumi lahaa nin fashilmay, waxaan ku noolaanayaa inaan ummadda anoo run u sheegaya aan la hortaagnaado. Xaqiiqdu waa taas. Anoo ummadda runta u sheegaya ayaan la hortaagnaan doonaa. Waxaan ummadda u soo gudbin doonaa wax xaqiiqa ah maskixiyan. Marka dadku inta badan waxay weydiinayaan, maxaa Daarood u ammaantaa, maxaa saas u yeeshaa, maxay mudnaan leeyihiin? Makuu sheegaa, dalkeennu markuu burburay, madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu meesha ka baxay, kumuu ahaa ninkii madaxtooyada mar labaad tegey? Mahawiyuu ahaa mise Daarood? Dalkeennu markuu burburay, ninkii ugu horreeyey madaxtooyada galay yuu ahaa? Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf. War qaranka Soomaaliyeed kursigii Siyaad Barre ka kacay, nin Majeerteenaa ku fadhiistay, nin Mareexaanaa ka kacay, nin Majeerteenaa ku fadhiistay. Dadka qaar waxay leeyihin Cabdiqaasim ma ilowda. War Cabdiqaasim madaxtooyada ma tegin. War annagaa Muqdisho degan. Cabdiqaasim guri ku yaalla Taleex, xaafadda Taleex haddaad taqaanaan, guri ku yaalloo fillo ah ayuu ku dhammaysta waqtiga. Ninka madaxtooyada galay Cabdullaahi Yuusuf uu ahaa. Mareexaanaa ka kacay, Majeerteenaa ku fadhiistay. Bal arag marka maxaan maanta maraynaa. Arag meeshii ugu dambaysay, Cali Mahdi ma imaanahe. Madaxtooyaan ka hadlaynaa, dadka af Soomaaliyan kula hadlaa see waxu ii jiraan. War waxaan idin idhi madaxtooyo ninkii galay ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayo madaxweyne Cali Mahdi iyo Cabdiqaasim midkood madaxtooyada ma tegin. Horta barta waxaas, barta aqoonta, barta fahma. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii iyo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, haddaan qaldanayn, waxaa laga biili jiray lacag Puntland laga keenay. Ma ogtihiin dhaqaalaha Puntlandaa lagu biili jiray dowladdaas? Markhaati waxaa ii ah inta nool iyo siyaasiyiintaba. Marka walaalayaalow, dadkii sidan dowladnimada kor ugu soo qaaday haddaan ku jisaarno, intaan geynaynaa? Ma faannaa? Ma beenaan isku sheegnaa? Ma waxaanu dadka Soomaaliyeed u sheegnaa waxaan waxba ka jirin? Wejigaan yow idin qaldin. Aniga xilligii Cabdullaahi Yuusuf waxaan ka mid ahaa wariyaashii ka howlgelaya magaalada Muqdisho. Waxaan ahaa suxufiyiintii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi madaxtooyada ugu tegi jiray. Ha is odhan Cabdullaahi Balwaan Facebook keliyaad ku aragtay. Waxaan shaqayn jiray muddo dheer oo aan magaalada Muqdisho ka mid ahaa suxufiyiintii. Waxaan xasuustaa kulan odayaasha dhaqanka Hawiye ay uga dacwoodeen Cali Maxamed Geedi, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, oo yidhahdeen, "Cabdullaahiyow, Cali Maxamed Geedi naga qabo." Waxaan ahaa ninkii shirka jaraa'id ee Cabdullaahi Yuusuf uu odayaasha ku qancinayay, goobjoogaan ahaa, ninkii ka soo warramayaan ahaa.
Anigu xog ogaalaan ahay, ummadda kuma ammaano wax aan waxba ka jirin. Runta iyo xaqiiqdana lama gambado. Wiil yaroo xoogaa dhaqaalaa loo tuuray ama qabiilku kuwan yahay oo qabyaaladdu ay qaaday oo iska qaylinaya lama rabo. Xaqiiqda dhabta waa taas. Goobjoogaan ahaa, wax kastana goobjoog baan u ahay. Maanta la joogaan kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud saddex nin oo madax wuxuu wataa: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waa isla saddexdii weji. Ma xasuustaan waqtigii Farmaajo? Saddexdaanuu Farmaajo watay waxaa ka soo horjeeday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Maxay u qabteen Farmaajo? Ma ii sheegi kartaa? Farmaajo waxay u qabteen ma ii sheegi kartaa? Dhabarkay ka jibiyeen madaxweyne Farmaajo. Yaa dhabarka ka jibiyey? Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Saddexdii Farmaajo dhabarka ka jibiyey, isla saddexdii ayaa hadda Xasan Sheekh la socda. Guusha aad sheegaysa waa guushee marka? Ii sheeg. War nimankan danahooday eegtaan. Marka waa muhiim, maxaa la filan karaa shirkan hadda taagan? Marxaladda horta waa kaas. Maxaa ka imaan kara? Rajada laga qabi karo muxuu yahay? Waa uun waxaa ka soo bixi doona qodobo ku eg xafiiska Xasan Sheekh. Meelay ka shaqaynayaan ma jirto, meelay ka howlgeli doonaan waa haddii qodobo la isku dayo. Meelay ka shaqayn doonaanna ma laha, meelay ka hirgeli doonaanna ma laha. Waxay la mid tahay shir jira iyadoo hal mar keliya meediyaha laga sheegay, wax kaloo meesha yaalla ma laha. Dadaa waxay iisoo qorayaan barnaamijka waa live. Dadaa waxay isoo waa tii aad taageeri jirtay xilligii Midowga Musharaxiinta. Haa, waa saxan tahay, Midowga Musharaxiinta waa taageeri jiray, laakiin qalad aan galay kii igugu xumaa waaye. Maanta kadib sameeya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku hagi doonaa waddo saxa oo xaqiiqa ah. Dalkan Farmaajo u baahan yahay, dalkan Farmaajo u baahan yahay. Runtaan idiin sheegaya, madaxweyne Farmaajo annagoo dhan aan dembi ka galnay, dalkan Farmaajo u baahan yahay. Ninka maanta dalkan hagi kara waa ninka. Nin maanta ummadda isku wadi karana waa inoo wada muuqdaa. Marka anaa kugu dhawaaqayo, runta kuu sheegaya. Shalana waan ku qaldanaa inaan mucaarado, xaqiiqdan waa taas, cid aan kala gambanayana malaha. Muhiimadda marka hadda iyo xaaladda shirka golaha wadatashiga qaranka, runta kuu sheegaya, shirkan ugu dambayn waa la hoos tegi doonaa madaxda Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waa la hoos tegi doonaa. Ugu dambaynna halkaasaa loo biyo shubanaya. Waxayna sheekadu noqon doontaa waa qaldannay, sida qariiraddu ay u qaldantay ayaa loo qaldami doonaa. Waa midda aan hubo waaye, midda aan hubo waaye. Waa la qaldami doonaa, sida loo qaldamay shalay ayaa loo qaldami doonaa. Waxaana ugu dambayn la hoostegi doonaa madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe, ayaga ayaana guulaysanaya. Tusaale yaroo kugu filan, Axmed Madoobe iyo Dani Muqdisho iyo midowgii musharaxiintu 40 qof ahaa, musharaxiintii 40-ka ahaa markii lagu daro madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, 39 ka mid a Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayay ku daba fayrsanaayeen. Ma ilowdeen? Ma ilowdeen markii ay xaaladda xumaatay, "Siciidow ha naga tegin, Siciidow Farmaajona la bixi, Siciid Daniyow ha naga tegin"? Ma ilowdeen? Ma ilowdeen? Axmed Madoobe iyo Daniya u gurmaday musharaxiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mid ahaa. Abaal ma jiro. War shalay markii lagu soo gurmanayay abaal baad u haysay, maanta maxay tahay abaal dhaca? Waxay maanta iga dhaadhicinayaan shalay dadkii la ogaa xaalkoodu siduu ahaa ayaa maanta waxaa lagaa dhaadhicinayaa dadka waxaa weeye qaranka Soomaaliyeed ay dhibaato ku yihiin. Shalana idinkaa kobaqaad u ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Runtu waa qaraarta, waan ogahay. Maskaxda siyaasadeed ee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni aan idin baraya. Ninkan aqliga badan ee Puntland hogaamiye meel yaraan idinka tusaya inuu ka aqli badan yahay siyaasiyiinta dalka hogaaminaysa. Waa kuu soo koobaya. Markabaa yimid Muqdisho, dadweynihiyaa been loo sheegay mogta Muqdisho iyo dadkii kale. Waxaa la yidhi shidaalaa la qodi doonaa. Goormee? Bil gudaheed, bil, iyadoo suuqa dhan uu markabka haysto oo dadkii oo dhan iska marxabaynayaan, shidaalaa la helay, Soomaaliya waa dhaqaaqday. Ninkii Dani ahaa shir jaraa'id u qabtay. Wuxuu yidhi qariiradii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho markabkii yimid waxay qalad ku tahay jiritaanka Soomaalinimo. Waxaa lagu inkiray Mudug, waxaa lagu inkiray Sool iyo Sanaag, waxaa lagu inkiray dhulkii Soomaaliyeed. Isla markiiba farxaddii iyo markabkii la xayeysiinayey hadalkii Saciid Daniyaa ka weynaaday. Maxay dantu ka liftay? Dowladdu inay raaligelin bixiso. Raalli ahaada, qaladaan galnay. Jaa wax alle iyo waxay soo dhiseen Saciid Deni 2 minute oo ku tirtiray, 2 daqiiqoo ku tirtiray. Wuxuu ku kalifay dowladdii faanaysay inay raaligelin la soo fadhiisato. Raalli ahaada, qaladaan galnay, hay'adaa naga hoos bixisay. May iska aamusaan aqli xumadooda.
Ninkaas Siciid Deni maskaxdiisay fahmi waayeen. Muxuu rabay? Inuu ka fashiliyo sheekadan. Muxuu doonayey? In uu arrintan ay diyaarsadeen oo u diyaarsan inuu cagta uga dhufto. Oo maskaxda laysku dhaafo waa kaas. Marka maskaxda laysku dhaafay waa kaas. Dadku inay fahmaan aan jeclaan lahaa, inaad aad u dhadhansataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha xifdiye, muxuu sameeyey? Iyagoo u diyaarsaday durbaan beena, markab baa yimid, shidaal baa la isla markiiba ciribta ku dhuftay. Meel cidla ah ayay maanta taagan yihiin. Shidaalkii dadka loo faaninayana waxaa ka dambeeyey fadeexad iyo ceeb. Halkaasay arrintu maanta taagan tahay. Shirka golaha wadatashiga qaranna ugu dambayn waa un lagu kala yaaci doonaa. Ilaa haddana wax natiijaa kama muuqato. Madaxweyne Axmed Madoobena halkan hambalyaan uga dirayaa. Ii share gareeya muuqaalka, ha laga gaarsiiyo madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa looga dacwooday madaxweynaha Kenya. Ninkaa waa nin geesiyo Ogaadeena, marxuumkoo kale ma aha. Ogaadeenku dee nacasna waa ka dhashaa, geesina waa ka dhashaa. Marxuumkanoo kalena waa ka dhashaa, Xamse Cabdi Barre geesi, Axmed Madoobena waa ka dhashaa. Raggu dee isku mid maaha. Madaxweynihii Kenya u yeeray, arrintan oo madaxweyne Xasan Sheekh kaaga soo dacwooda ka sheekee baa lagu yeeray. Wuxuu kaga jawaabay Axmed Madoobe: dastuur bay Jubbaland leedahay, dastuurka Jubbalandna waxaa ku qoran in nidaamka Jubbaland ku xusan la maro. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu nidaamkaasi naga wareejiyo. Sidaa darteed Kenya waxaan idinka rabaa dastuurkayga inaad idin madax bannaanaysaa. Annaga Jubbalandaan nahay, dastuuraa nool inoo yaalla, dastuurkeena wuxuu qorayaan ku dhaqmi doonaa. Kenya way eegto, waxay tiri: adigaan kula jirnaa, hore u dhaqaaqaa la yidhi, hawshaada qabso. Teendhadaa loo noqon doonaa, teendhadaa loo noqon doonaa. Wax weji ah oo u yaalla Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Teendhadaa loo laabanaya, teendhada ayaa loo laabanayaa. Wax weji ah oo u yaalla kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Axmed Madoobe markii uu ka soo guulaystay Kismaayo ku soo laabtay, hawshiisaa socota. Qolooyin marka madaxtooyada laga biilo qaaqlayaala waxay leeyihiin: Axmed 24 sac kadib uu imaan doonaa, Axmed raaligelinuu bixiyey, Axmed waa saas. Isku soo duub, Axmed nin wax loo meeriye ma aha. Axmed Madoobe nin wax loo meeriye ma aha. Ogaadeen Xamse keliya ma aha, yaa Ilaahay yaqaan. Ogaadeen geesiyaaluu leeyahay, Ogaadeen dad taariikhda galay oo qiimo badan oo awood leh. Nin yaroo iska marxuum oo sida Xamsoo kalena wuu ka dhashaa, dhib male. Marka soo noqosho waxa la yidhahdo oo Axmed u yaalla meel ma jiro. Yaa been laguu sheegin. Waxa weeye Axmed go'aankiisaa meel u yaalla, mowqifkiisaa meel u yaalla, meeluu maanta u dhaqaaqi doonana ma jirto. Xaqiiqdana cid iska indhatiri kartaana lahayn. Waxa weeye teendhada la wada aadi doonaa. Haddii teendhada la aado, natiijada muuqata eeg. Natiijada muuqata markii teendhada la aado, xusuuso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 52 codow helay. Xusuuso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareegga saddexaad ayuu, macnaha wareegga koowaad kaalinta saddexaad u galay. Xusuuso 52 cod nin haystay, dad baa u gurmaday oo codad siiyey, cid uusan ku abaal dhicinna ma laha. Horta ma ogtiin wareeggii koowaad ee doorashada 2022 madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hogaaminayey, Farmaajaa ku xigay, Xasan Shiiqaa ku xigay. Xasan 52 codow haystay, yaa gaarsiiyey 200 iyo santi oo cod? Yaa gaarsiiyey? Gurmad uga kala yimid musharaxiintii uu ku abaal dhacay. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ugu codad badnaa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraa ku xigay. Bal arag dadkii u soo gurmaday oo ku abaal dhacay. Berri teendhada markii loo noqdo xaaladdu see noqonaysaa? Waa u wada jeednaa, soo maaha? Inuu soo noqdo waa habeenkii xalay oo tegey, inuu maanta soo noqdo waa habeenkii xalay oo tegey. Barnaamij lacag waa lagu bixi karaa, wax weyn maaha in madaxtooyada ay lacag bixiso. Xasan Sheekh soo ammaan qof la yidhaahdo micno ma keenayso. Annaga shacabka Soomaaliyeed annagayna daawadaan, ummadda Soomaaliyeed annagay nagu xiran yihiin, ummadda Soomaaliyeed annagay nagu xiran yihiin. Wiil yaroo lacag laga soo siiyo Villa Soomaaliya barnaamij xayeysiino uu Xasan Sheekh u sameeyo cid dhegaysanaysa malaha. Annagaa 24 sac meeshaan u fadhinaa. Barnaamij yaroo la jarjaray oo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo oo Xasan Sheekh la'aantii dalkan siduu noqon lahaa, Xasan Sheekh waxaas carruurta loogu sheekeeya. Annaga ayaa ka cod dheer, annagay ummadda Soomaaliya nagu xiran yihiin, annagaa ummadda runta u sheegayna. Xasan Sheekh waa fashilmay, annagaa dad u xigna, annagaa xaqiijinayna, annagaa ummadda u caddaynayna. Runta ayay dadka Soomaaliyeed daawadaan, annagay nagu xiran yihiin. Habeen iyo maalinna lifekaygu saanu noqon doonaa, waa soo fariisan doonaa wakti kasta halkan Facebooka pagekan ayaan dadka Soomaaliyeed ka baraarujin doonaa.
Maxaan u sheegayaa? Runta iyo fashilka kooxdan haysta. Wax kaloon ka hadli doono ma jiro, wax kaloon ka hadli doono malaha. Waxaan mar labaad ku celinayaa, arrinta shidaalka waa kambayn Xasan Sheikh uu rabo inuu 2026 uu yidhaahdo qabyay ii mare, dagaalkii Shabaab qabyow ii maraa, qabyo ninkeedaa dhammaystira, wakhti hallaysiiyo si aan u dhammaystiro arrintii shidaalka iyo dagaalkii Shabaab. Wuxuu rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo Shabaabka neceb ama shaqa la'aantu ay haysato inuu ku beerlaxarsado. Annagaa dadka runta u sheegayna. Barnaamij shidaalow Xasan Sheekh fuli kara ma jiro. Hadduu Ilaahay ka cabsaayo run sheegayana, 2022 uu bilaabi lahaa. Maanta meesha aan joognana ma istaagi lahayn. Nin marxuum canshuurayana shidaal noo qodi maayo. Annagaa xaqiiqda ummadda u caddeynayna, socon mayso. Dhowaanna waxaan halkan ka soo gudbin doonaa xaqiiqda hoose oo aan la qari karin. Afar qofoo laaluush la siiyo ummadda Soomaaliyeed xaggeeda kama shaqaynayaan. Ummaddu waxay doonayaan qof runta u sheego, xaqiiqda u iftiimiya, qof runta u sheego, Ilaahay ka baqa. Intaasay doonayaan. Marka waa la kala adkaaday, guushuna xaggeenna ayay mar walba taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna ka qarin mayno. Ummaddu waxay doonayaan waa horumar, waxay doonayaanna waa run, waxay doonayaanna waa xaqiiqo waay, biyo kama dhibcaana. Itus itaabsii, sheeka bareley socon mayso, sheeka bareley socon mayso. Meeshaan waxa waaye itus itaabsii waaye. Dalku hore u dhaqaaqayaa, ummaddan runay rabtaa. Anigu sidaan u necebahay beenta Damujidiid ayaa xaqiiqo iga ah. Beentaas ummad inay dhegaysato ayaan ka soo horjeedaa. Runta waa tan. Annagaa ka cod dheer, annagaa runta ummadda u sheegayna, annagaa la gambanayn, annagaa xaqiiqda ummadda u caddaynayna. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa. Ilaahay qof aan ahayn oon ka baqayo ma jiro. Ilaahay baan ka baqaa. Runtana anaad iigu imaanaysaan. Fashil walbana anaa halkan ka sheegaya, xaqiiq walbana anaa inta ka sheegaya, anaa ummadda u turxaan bixinaya. Fashilna maanta ku qarin maayo. Qofkaasaa igu qabiila, qofkaasaa eedaday ah, qofkaasaa adeerkay ah, haba sheegin, haba iga sugin. Waxaa ku soo haray, walaalayaalow, aan xoogaa xisaabtanno, raallina iga ahaada. Nabad, dowladnimo iyo quruxaan ku xisaabtamaynaa. Ilaahay in laga baqaan muhiima. Waxba ma qariya aniga. Haddaan nahay qabiil, aan isfiirina marka maamulada dalka ka dhisan. Arag, Hawiye wuxuu leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne kalsooni qaba oo shacabkiisa wada kale kuma jiro. Walaalayaalow, miyaysan annagu Daaroodna dheerayn nabad, horumar iyo dhaqaale? Ilahay in laga baqaa muhiima, soo maha? Intaas miyaynan dheerayn? Dowladnimaduna aqoonay rabtaa, dowladnimadu aqoonay rabtaa. Waa daadiye iyo horaan u dhaqaaqa iyo laandheeraan ahay iyo dowladnimadu taas maaha. Waa soconaynaa dowladnimada maaha. Bal arag meesha nala dhigay, arag maanta meesha aan naalna, arag yaana dhigay. Bal fiiri shalay meesha aan taagnay. Haybad iyo dadnimo iyo dowladnimo waa naloo istaagi jiray. Maantana maxaan maraynaa? Maydaan canshuuraynaa. Ka warranaya furiinkaan canshuuraynaa. Shalana haybad dowladnimo oo qurux badan oo Farmaajona tusay. Haddana maxaan maraynaa? Maydaan canshuuraynaa. Annaga marka maxaa nagu dhacay? Nabsiyaa nagu dhacay, nabsi. Anaa ka mid a, anaa inta kasoo madaxweyne Farmaajo anaa mucaaradi jiray. Maxaan faa'iidnay? Ii sheega marka, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Waxbana. Haddaan si kasta iskula weynaano, maxaan faa'iidnay? Waxba ma faa'iidnay. Anigu waa qiraya, maxaa yeele munaafiq maahi. Qofka bini'aadanka ee xaqa u hilinaya waa wixii dhab ah oo Ilaahayna kugu jecel yahay waaye. Laakiin dalkan wuxuu ka gudbi doonaa durbaan beena. Tusaale yaraan idin siinaya qosol badan. Waagii Farmaajo waxyaabihiina lagu beer la xusan jiray reer Muqdisho haddaan nahay waxaa ka mid ah: Farmaajo waa nin Hawiyaha necab. Haye, Cabdiraxmaan Yariiso waa la dilay. Yaa dilay? Farmaajaa dilay. Haye, gabadhii Ran waa la dilay, Farmaajo. Ummadda marka Hawiye moogta dad iska beer jilicsan oo iska daacada waayo. Dagaalaa nala geliyey, waa nala qarribay. Maxaan ka faa'iidna ma taqaannaa? Meydkeennaa la canshuuraya. Maxaan faa'iidna? Meydkeenniyaa la canshuuraya. Ka sheekee marka. Ikraana nalaga dilay ay noo maraysa, hadda maxaynu maraya? Meydkeena la canshuuraya. Wallaahi markaan xasuusto oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogaadaa inay qalad iyo dembi weyn ahayd arrintaas. Maantana markhaati madoonta waan u jeednaa. Kooxdan marka keligood inay dhergaan raba ee aan qiimaha ugu fadhin qarannimada Soomaaliya, waxaan ku dadaalayaa Ama laba qofood hay daawato, anigu muhiimaddeedu dad inay i daawadaan maaha. Muhiimaddeeda inaan xaqa gudbiyo waaye. Xaqa inaan gudbiyo ayaa muhiim i ah. In lay daawado muhiim i maaha. Waxaa muhiim i ah inaan xaqa gudbiyo. Xaqa sideen u gudbinayaa? Meeshan wallaahi tuma wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa, weli kobaha kama daba gashan Damu Jadiid cagtan cagta u saari doonaa, cagtan cagta u saari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ballan uga qaadayaa ee ku xiran warbaahinadayda inaan hortiina la imaan doono karti, geesinimo iyo xaq. Anigu muhiim imaa marka dadka i daawanaya. Waxaa muhiim ii ah inaan anigu gudbinayo fariin dhab ah. Fariintaasi maxay tahay? Waa maanta meesha aan marayna waayo. Laba arrimood waa maragmadoonto, haddaan khaldanahayna i qabta. Madaxweyne Xasan Sheekh maanka sugaynaa inuu shidaal inoo qodo? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa isku kay qaban la madaxweyne mayd noo canshuuray ee masaakiinta guryahoodii iibsanaya. Ilaahan idinku dhaariyey, ma ninkaasaa maanta barwaaqo iyo horumarna gaarsiin kara? Meeqa hooyaa ooyeysa oo guryihii laga iibsaday? Madaxweyne iskool buluusiyo qabuurihii iibsaday maan ilaahan idinku dhaariyey shidaal ka sugaynaa? Madaxweyne furiinka iyo arooska canshuur, furiinka iyo arooska canshuuraya miyaan ka sugnaa? Ilahan idinku dhaariyey. Jawaabtu maxay tahay? Maya. Jawaabtu maxay tahay? Maya. Jawaabtu maxay tahay? Maya. Nafsiga nagu dhacay, aniga weligay siyaasiya ila isma dhahayn, laakiin waxaan ogaaday siyaasigii ugu ilka kululaa waa ninkaan dembi ka galnay waay. Wallahi Farmaajo dembiga aan ka galnay waa, wallahi dhibaatadan haysato Farmaajoa sabab u ah wallahi. Maxaa yeele dembiyaan ka galnay. Meeshaan marayna arag, maydaan nala canshuuraa ka warranaya. Mayd miyaa makaa dhintahaa canshuur dhab meeshaasay maraysaa. Waxaan marka ummadda u ballan qaadayaa, kooxdan dagaal ayaan la geli doonaa. Dagaalkayguna wuxuu noqon doonaa cer iyo dhul. Waxaan ballan qaadayaa dagaalka cer iyo dhul ee aan la geli doono halkan ayaan kula dagaalami doonaa. Adiga bulshada Soomaaliyeed, haddii qalbigaaga uu nadiif yahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalada inaad ii sheergarayso. Haddaad qabyaalad iyo qurun jeceshahayna, Cabdullaahi Balwaan ka sugi maysid. Muuqaalada ii sheergareeya, waan ku kala bixi doonaa. Madaxtooyadana Damujidiid waan uga adkaan doonaa. Xaqiiqo dhaba waaye, xaqiiqo dhab ah waaye. Doorashada madaxweynaha Jubbaland insha Allah dhowaanay bilaaban doontaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, doorashadaasna waxay noqon doontaa midii furi lahayd albaabka qaribka iyo dhibaatada na haysatana aan uga bixi lahayn waaye. Axmedow, waa mahadsan tahay, guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya. Waxaa kuu soo haray shacabka Puntland. Walaalayaalow, iga gaarsiiye walaalaha Puntland, aniga sharafaan u hayaa. Garowe waa dhul nabada, aadaan u jecelahay. Magaalada Garowe waa magaalo aan aad u jecelahay. Magaalada Boosaaso waa magaalo aan aad u jecelahay. Anigu weligay hal maraan tegey, sanadkii tegey 2023. Waktiga fasaxaygu aad u yaraa, wakti yaraan ku qaata, laakiin wakti dheer ayaan ku qaadan doonaa. Dhulkii nabadda, dhulkii uduga, dhulkii Soomaalinimada. Arrimaha la yaab kaloon Puntland ku arkay waxaa ka mid ah, cid bini aadanoo wakti gelinaysa qofkaan ahay iyo qabiilkayga ma jiro. Qof kastaba in adeer bal arag, yaa tahay, yaa ku dhalay, awoowaha sheeg, qabiilkee tahay, midna lagu weydiin maayo. Dhulkii nabadda iyo dimuqraadiyadda Puntland, cadow fara badan baad leedahay. Anigu Ilaahay baan runta igu jecel. Cadowgiinnii waxa uu rabaa dhinac kasta inuu idinka soo maro. Waxaan idinka rabaa inaad ogaataanna aan doonayaa, mucaaradka maanta ka soo horjeeda Puntland ma necbano Siciidani ee waxay necab yihiin jiritaanka Puntland. Mucaaradka Puntland ka soo horjeeda ha moodin inay Siciidani ka soo horjeedaan, jiritaanka Puntland ay ka soo horjeedaan. Qof walbo reer Puntland waxaan ka codsanayaa, haddaad sharaf iyo cize ii haysaan, iga gaarsiiya ummadda gudaha Puntland ku nool. Puntland cadow badanay leedaha, waxa lagu haystana waa nabadda, barwaaqada, horumarka iyo weliba dimuqraadiyadda. Waxaa la rabaa maamulada kale say u egyihiin in laydinka dhigo. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Qof kastoo maanta Muqdisho laga soo diro si ay Puntland qalqal u geliyaan, waxaan u kobagasho doonaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u iftiimiyo. Aniga marka Siciidani ma taageersanay ee Puntland aan taageersanahay. Anigu qofka aan taageersanahay waa Puntland. Dadka aan jecelahay ee Puntland igu soo dhoweeyey ee ikraameeyey waa dad shacaba, inkastoo madaxweynaha iyo maamulkiisana ay aan sharaf iyo ciise u hayo. Weligay ma iloobi doono, maxaa yeelay anigoo u socda Laascaanood Ayaan markaan ka degtay garoonka Garowe, madaxweyne Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni wafdi uu ii soo diray, wuxuu yidhi ninkan hala galbiyo, markuu howshiisa soo dhammaystana Garowe markuu u baahan yahayna hala soo galbiyo. Bal fiiri meeshaas maxay kaga cad dimuqraadiyadda iyo sharafta. Marka waxay noqon doontaa mid higsigiisay nabad tahay. Reer Cabudwaaq waan idin jeclaa, waan idiin imaan doonaa. Fariin fara badanaa iga soo gaartay dadka Cabudwaaq degan. Sidaan u jeclahay dadka reer Puntland ayaan u jeclahay dadka reer Cabudwaaq. Waan idiin imaanayaa. Dadka reer Gedo waan idiin imaan doonaa. Dhulka aan jeclahay wejiga labaad inaan booqdana waa Cabudwaaq ilaa iyo Gedo. Reer Sade waxa weeyaan martisoorka iyo sharaftan waa lagu yaqaanaa. Karaamo iyo cize ayaan idin hayaa insha Allah, waana idiin imaan doonaa. Marka dimuqraadiyaddu halka ay jirto ayaan mar kastaba ay jirtaa. Marka dagaal adag ayaan la geli doonaa kooxdan Damujadiid. Waxaan idinka rabaa marka inaad igu garab istaagtaan insha Allah. Qof kastoo Soomaali ah page-kan ha follow gareeyo. Qof kastoo Soomaali ah page-kan Cabdullaahi Balwaan. Anigu meel kale live kama soo geli doono, halkanaan ka soo gelaya. Haddaad rabto inaad runta ogaato, page-kan follow garee. Hadda page-kan kusoo bir, ha la share gareeyo, kor ha loo qaado. Waxaan idinka rabaa page-kan inaad wacdaro ku dhigtaan. Page-kan Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo waxaa lagu ciseeyaa qof kasta oo cize iyo sharaf mudan. Waa mahadsan tahay. Dadku ma og tahay 5% wax ka yar ma akhriyo commentska, laakiin iga raali ahaada inaan waaniyaan jecelahay. 5% wax ka yar aa qabiilku ku wen yahay. Waxay rabaan marka Cabdullaahi Balwaan godkii mugdiga ahaa ee qabyaaladda inay ku celiyaan. 100 jeeraan kuu sheegaya, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha, waxaan ahay shaksi u bareeraya runta, mana la gambado hadalka qabiilna ha iga sugin. Soomaaliya kaa badan sooma? Soomaaliya kaa badan waa ujeedaa. Soomaali Maxamed inta sharafta iyo cizada iyo karaamada Soomaalinima kaa badan. Ha iga sugin inaan maanta ku taageero qoladan. Codkayguna been kuu sheegi maayo. Codkayga ummadda Soomaaliyeeda iskale, kan jooga Hargeysa, kan jooga Garowe, kan jooga Boosaaso, kan jooga Sool iyo Sanaag, kan jooga Jubbaland, qof kastoo Soomaali baa iskale. Runta halkaanaan ka iftiiminaya. Mar dhow dhulgariir siyaasadeedaan ku ridi doonaa. Marka insha Allah waa la guulaysanaya, waa la guulaysanaya. Anaa hubataas, cid iga dambaysa ha weydiinina. In la jabay oo horta laga adkaaday Damujadiid waxaa ka fahmi kartaan 2,000-2,000 oo dollar iyo 3,000 3,000 hadda waxaa lagu bixinayaa isoo ammaan madaxweynaha, soo ammaan $2,000 qaado, madaxweynaha soo ammaan $3,000 qaado. Aniga alxamdulilah waxaa igu filan inta aan hadda ku noolahay, waxaa igu filan intaan anigu hadda haysto. Ma qaadan doono, Damujadiidna kama qaadan doono lacag laaluusha. Inaan sheego maxaa igu kalifaya? Inaan ummadda ku markhaatiyeeyo. Inta daawanaysa, inta daawo doonta, kulli waan idinku markhaatiyeynaya. Waa laygu daalaa mooyaane, aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa, mowqifkaygu waa cad yahay. Meeshaan iftiimiyo waa ka guulgaaraa, sida aan meel kastaba u iftiimin jiraan u iftiimin doonaa. Marka iga sugin ina adeerkay wasiirka, ina adeerkay waaye iyo madaxweynaha ilma adeeraan nahay iyo eedadayaa dhasho iyo waxaas wax lagu yaqiiqsooda waaye. Soomaali iyo dowladnimaan rabaa aniga. Inaan Muqdisho ku raaxaystaan rabaa. Naclaa shaydaan ku yaalay. Inaan Muqdisho ku raaxaystaan rabaa aniga. Ma waxaad rabtaan inaad igu ridaan godkii mugdiga ahaa? Maya, maya, maya. Muqdisho inaan ku raaxaystaan rabaa insha Allah. Boqortooye inaan u noolaadaan rabaa sida boqortooyadoo kale. Marka waxaan idinka rabaa codsi: shacabka igu xiran ha la share gareeyo page-kan Facebook. Waxaan idinka codsanaya, wax kale idin weydiisan maayo. Page-kan dhegihiina kala fura, page-kan ha la share gareeyo, meel fog ha la gaarsiiyo. Haddaad rabtaan samata bixin ummadda dadka Soomaaliyeed, meeshaan ku dagaalami doono waa meeshaan. Meeshaan ku dagaalami doono inta waayo. Ha la share gareeyo page-ka, kor ha loo qaado, ha la share gareeyo, kor baa loo qaadi doonaa. Waana hubaa ummaddayda sharafta leh igu xiran inay bogaadintan inay kaalin ku qaadan doonaan. Arrimaha igu yaabka badan, iga raalli ahaada, waa sheekaynaya maadaama guushaydii baa la joogaa. Waxaan ahay nin guulaystay, waana waxa weeye inaan sheekeeyo waa ii muhiim. Aad baan runta idin sheegi doonaa, waana dagaalami doonaa aniga. Ha ka cabsan, halkaanaan soo fariisanaa. Arrinta iigu qosolka badan, dad masaakiina oo walaalahay ah oo reer Muqdisho ah oo aan jecelahay ayaa durbaan beena loo garaacay. Waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynihii sharafta lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Hawiyaha nacab. Mudaharaad ay dhigeen, waa barwaaqoobaynaa Balwaano, haddii Farmaajo u baxo barwaaqo waxa weeye nabadaan heli doonaa. Waa yaabaysa. Aniga hal maalin anoo boqonaya Muqdisho miyay aragteen?
Muqdisho ma necbani, laakiin may aragteen anoo hal maalin booqanaya Damujadiid? Maalintay timid go'aankii aan gaaraan ku taaganahay, soo maha? Hal maalin anoo tegaya may aragteen? Taa micnaheedu maaha inaan Muqdisho neceb ahay, laakiin Damu Jadiid go'aankaan ka qaatay lamid tahay. Waa weydiiyey marka saaxiibaday, ka warramaan ku yidhi marka Farmaajo. Wallaahi qof kasta wuxuu leeyahay Farmaajo salaan iga gaarsii. Habeen iyo maalin waxaa la leeyahay Farmaajo salaan iga gaarsii, Farmaajo salaan iga gaarsii. Ummaddii oo dhan marka way cataabeen. Hadda marka horta inay soo noqdaan Damujadiid habeenka xalay hortay anaa kaa ballan qaadaya. Damujadiid dambe inay talada dalka ku soo noqon intaan nool ahayna waa ka shaqayn doonaa. Adigana garabkaan ku weydiisanayo waa inaad sheergaraysaa, indhaha aad ka gelisaa, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiya. Ma isbabedel badni aniga meeshaan waxa weeye waa ku kala adkaanaynaa. Damujadiid soo noqon mayso mar dambana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maqli doontaan, waa xaqiiqo dhaba. Haddaad runta rabtaan waaye, Ilaahay baa runta nagu jecel. Haddaad runta rabtaan waaye, ma laga yaabo inuu soo laabto. Waxaan hubaa marka inta Soomaalinimada iyo samaanta jecelna waxaan hubaa inay adkaa doonaan. Fadlan, halgankan waa adag yahay. Nimankan waa niman qowlaysata ah oo baahi socota ah. Waxaa looga adkaan karaa midnimo. Waa midda aan rabo inaad ila fahantaan. Midnima looga adkaan karaa, waxaa looga adkaan karaa wacyigelin, waxaa looga adkaan karaa garab istaag. Waxaan idin weydiisanayaa marka inaynu isku duubni iyo go'aan ka qaadano. Halkaanaan ku jarjari doonaa, ma aflagaadeenayo, maya maya, ma caytamaanayo, laakiin waxaan sheegi doonaa fashilkooda iyo ceebtooda. Tusaale yar, meel yaraan kaa tusaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ag fadhiya Yuusuf Madaalo Abgaala, iga qoraya, Qoorqoor oo Habar Gidira, Cali Guudlaawe oo Abgaala. Meeshaas maxaa ka cad? Saddex nin oo Hiraaba. Very good. Yaa la jooga oo Daarooda? Cidna. Haye, Lafta Gareen waa qasban yahay, miskiin waayo, waa qasban yahay, waa ogahay aniga Lafta Gareen waa ka warhayaa. Ma waxaad maanta iska dhaadhicinaysaan marka in ay saddexdaasi intay maanta Yuusuf Madaalihi, Qoorqoor inta riixaan ay Xasan Sheekh horumar gaarsiiyaan? Maya, maya. Xasan waa fashilan yahay, wuuna fashilnaa doonaa. Waa xaqiiqo dhaba waayo. Wuu fashilan yahay, wuuna fashilnaa doonaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaynu habeen iyo maalin u soo gudbinno ummadda wax muuqdo oo la taaban karo. Walaalahay sharafta leh, meeshan waxa waaye gegidda lagu dagaalamay noqon doontaa. Halkan ummadda Soomaaliyeeda lagu hagi doonaa, halkan horumarkeeda looga shaqayn doonaa dadka iyo dalka. Annaga waxaa tiir inoo ah inaan ilaashanno hooyada federaalka Soomaaliya. Annagu waxaa tiir noo ah inaynu Puntland ilaashanno. Waxaa tiir inoo ah inaynu Puntland ilaashanno. Anigu wax kale idin dhihi maayo. Sababtan kuu leeyahay Puntland aan ilaashanna maxay tahay? Waa meesha looga damqado dowladnimada Soomaaliya. Anigu kalama jecli maamulada, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland waxay u damqadaan ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, muddo kororsiyan ku siinaa Siciidow kaale haddii la yidhaha ma imaana, laakiin Qorqoorow kaalay muddo kordhinaan ku siinaa waa ku imaanaa. Haddii la yidhaahdo kaalay Cali Guudlaawe muddo kordhinaan ku siinaa waa ku imaanaa. Lafta Gareenoo kaalay muddo kordhinaan ku siinaa waa ku imaanaa. Laakiin Siciidani muddo kordhinaan ku siinaa kaalay kuma imaanayo. Waa sababtan kuu leeyahay aan maamulkaasi ilaashano, aan ilaashanno maamulkaas, aan ilaashanno maamulkaas. Waa xaqiiqo dhaba waay, aan ilaashanno. Kooxdan marka inay jabeen waxaa caddayn kaaga filan habaar waalid, hooyooyin waa yeela oo habaaraya Soomaaliya. Xasan Shiikow dhibaataa noo geysata, Xasan Shiikow dalkiyaad qarribta, Xasan Shiikow saasaad ummadda u gashay, Xasan Shiikow saasaad samaysay, Xasan Shiikow maaragteen. Meeshaas ka ogaada, meeshaas ka ogaada in horta aysan sii waari doonin, waana laga adkaan doonaa. Guliyo gobonnimo fashilan sugi doonaa berrito insha Allah hadduu waagu baryo xilli habeenaan kula hadlaya hadda. Wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Haye, waa maya, xaqiiqo waaye, waa hubaa taas, waa hubaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar kalan ku celinayaa, qoladan waa laga adkaan doonaa, waa xaqiiqo dhaba taas. Waana hubaa in ugu dambayn natiijadu ay noqon doonto midii ugu dambaysay oo ku salaysan barnaamijkan ah Soomaali in ay fahantay horta xaqiiqada. Intaas horta waa lama huraan, waana looga adkaanayaa, waana hubaa in looga adkaan doono taas, shaki uusan kaa gelin. Dalkan marka waxaan hubnaa mid saaxiibaday ka mida oo daawadayaasha wuxuu leeyahay Damu Xaraash.
qaran down. Yes, nimankan inay xaraash qaran yihiin way noo caddahay, meeshaan maraynay markhaati ka tahay, in laga adkaan doonana waa noo wada muuqataa. Marka ballan waxaan idinkaga qaadayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, habeen iyo maalin ummaddan toosh ku iftiiminaya, ummaddan toosh ku iftiiminaya, ummaddan runta u sheegaya. Waxaan habeen iyo maalin ka shaqay doonaa inaan ugu hiiliyo qof kasta oo Soomaali ah ee badbaadida dowladnimadan. Marka waana guulaysanaynaa, waa hubaa taas. Meesha hadda fashilka uu marayo ayaan la gaari doonaa. Marka barabagandada ay faafinayaan ayaan rabaa inaan horta idiin dul maro, yaan la aaminin, runtaan idiin sheegaya. Barabagandada la iftiiminayo waxaa ka mid a, tusaale, markii lagu jabay dowladnimadiina ay fashilantay shirkii golaha wadatashiga qaran, Axmed Madoobe uu diiday, waxay soo qoreen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka wuxuu ka codsaday in maalmo kooban loo dulqaato si uu uga soo qayb galo shirka. Bal arag, bal arag, carruur maa loo sheekeynaya? Ma carruuraa loo sheekeynaya? Mar kale lacagaa lagu bixinaya, waxaa la leeyahay ummadday Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada badbaadada dalkaiyo ku jirtaa. Ma Xasan Sheekh mase maamul goboleedyada? Barnaamijyaa lacag lagu bixinaya. War maamul goboleedya iyo Xasan Sheekh isku qiimo ma aha. War walaalayaal, waan runta isku sheegno. Nin maanta raba inuu muddo kordhin qaato, nin maanta raba inuu ummad Soomaaliyeed ku hago nidaam noocaana, meeluu gaari kara ma jiro. Anaa kule waxaa saxan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Anaa kule Siciid Cabdullaahi Daniyaa saxan. Intay daawanaysan waan u sheegaya runta, dhegaysta. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyaa saxanoo wuxuu diiday in ummadda Soomaaliyeed la dhaco. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyaa saxanoo wuxuu diiday dastuurka in lagu xadgudbo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobaa saxanoo wuxuu diiday muddo kordhin. War walaalayaalow, Ilaahay in laga baqaa muhiima. Intaasaa maanta la iska inatiraya. Markaasaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa weeye ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barwaaqo, waxa weeye ceyr baa la qaadanaya, ummaddii Soomaaliyeed horumar bay gaaraysaa. Horumarkiina aad horta ka xaxaabay doontaan gowdhaha. Marka waa laga adkaan doonaa berrito, insha Allah. Wixii kusoo kordha shirka waan idinla wadaagi doonaa. Fashilka iyo ceebta anaad iga sugaysaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan. Bafiiri, shalay waxa ay u dacwoodeen madaxweynaha Kenya, maantana waxay u dacwood doonaan kolley madaxweyne kale. Wax kaloo awooda lama hayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka in aan ummadda ka dabageeyo oon tuso ceebtoodana aan bannaanka keeno, insha Allah. Waa laga adkaa doonaa, taasi shakiyuusa kaa gelin. Qabiil aniga haygu daaninina. Sug, ma og tahay hee ii kaadi, ma og tahay ceelasha ugu badan ee shidaalka inay yaallaan baaritaanadan lagu sameeyey 2019-kii? Yaa madaxweyne ka ah Soomaaliya 2019-kii? Yaa madaxweyne ka ah? Haye, 2019-kii madaxweyne yaa ka ahaa baaritaanka ugu badan? Arag, dowlad goboleedka Hirshabelle. Arag dhulkii, fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed markhaatiya ka taha baaritaanka ninkii bilaabay ee dhulkan shidaalka iyo baaxaddiisa ninkii soo bandhigay isagoo ahaa. Marka Madaxweyne Farmaajo intii uu wakti uu geliye maanta ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, miyaa la inkiraya? Waa 2019-kii, ma la inkiraya? Maxaan dhahnaa? Madaxweynahaasi Hawiye maaha, sidaa darteed Xasan Sheekh in adeerkaa waay, in adeerkaa waay si no. Ilaahay baa runta igu jecel. Baaritaankii taariikhda galay ee la wada ogaa waan u jeednaa. Farmaajo bila fiiri, doorarkii Farmaajo uu lahaa waxaa ka mid a baaritaankan shidaalka, dayn cafinta, hubka cunaqabataynta dalka in laga qaado, dukumiintiyadii uu wareejiyey ku jireen. Ma iska ina tiraa? Ma iska ina tiraa? Maya, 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 maya. Ninka doorkiisa inaan sheego waa xaqa aan halkan u fadhiyo. Waa la guulaystay, waa laga adkaaday, waa sii socon doontaa. Xaqiiqdana mid la qari kara maaha, waana guulaysanaynaa, waan hubaa. Ugu dambayn marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa barnaamijyo live ah oo habeen iyo maalina halkan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo kulul oo xaqiiqda lagu iftiiminayaan idiin ballan qaadaya. Si fiicanaan idinku kala dhigdhigaya, xaqiiqda jirtaan idiin iftiiminaya. Ummadda meel walbay joogto page-kan ha loo share gareeyo, ha lagu soo biiro page-kan, kor ha loo qaado. Live-afka kan xigana insha Allah wacdaradu way sii kordhi doontaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii barnaamijka daawatay, waa mahadsan tihiin. Inta barnaamijka comments ka dhiibatayna waan u mahadcelinayaa. Inta like-ta iyo love-ka, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed.
Ciil ma qabtidee, nin Soomaaliyeed haddaad tahay, ummaddaasaa ku garab taagan. Aad iyo aad idinkaa kor ii qaada, idinkaan sharaf xaggiina ku leeyahay. La'aantiin annagu hore uma socon karo. Waxa kor ii qaadaya waa shacabkayga. Aadaan idiin jecelahay. Love-ka iyo like-ta iyo share-ta socota way dhiiri gelinaysaa barnaamijyadeeda, way dhiiri gelinaysaa, waxay aniga igu kalifaysaa inaan sii labu jibaaro. Waa mahadsantihiin si kal iyo laaba. Waqtigaa igu dhacay. Barnaamijkayga waa hal saac maalin kasta, habeen walba hal saac waaye. Marka si aad ula socotona barnaamijka, page-kan follow garayso hadda, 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 hadda page-ka follow dheh. Dhammaan inta xaraash qaran ku mashquulsan anaa bannaanka keenaye, page-ka follow saar hadda, follow garee page-ka. Insha Allah hala sii share gareeyo barnaamijkan. Mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo u mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawatay, inta daawad doonta, inta like saartay, inta share garaysay, inta qoraalka soo qorta comments-ka, aad iyo aad. Inta weli qabiilku uu ku dambeeyana waan u tacsiyeynayaa. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa, ma ogoli. Maxaa update horta? Sug intaanan ka bixin. Wixii update soo kordhay hadday jiraan, waa hal daqiiqo, hal daqiiqo. Update ugu dambeeyey waa la isku haystaa. Wallahi billah waa fashilman. Wallahi meeshaan ceebta taagan ma malaysan karto. Wallahi waa la fashilman. Fashilka meesha yaalla hal maraa qosol. Wallahi, wallahi billah, adduun wixii la faano, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Yaa la ag fadhiyaa? Laa ilaaha ila Allah. Ceebta adduunka intaasaa ka harta. Afar ilma adeera in la dhinac fariisto horta ma ka harino. Dal xureeye meeqaa harta? Fiir marka, afartaasaa la dhinac fadhiyaa, intaasna way sii fashilmi doonaan. Meesha ay maanta marayaanna meel ka hooseeya tegi doonaan. Waan idiin sheegayaa, waxba idinka qarin maayo. Waxa weeye waa la jabay, waa la jabay. Ummadda Soomaaliyeedna way adag, way guulaysato, wayna guulaysan doontaa. Afar barbagando lacag laga soo siiyey madaxtooyadan waa ka adkaanaynaa. Waxaa igu kalifay inaan live-ka mar labaad kusoo laabto. Barnaamijyada live-ka ayaanta ma soo geli jirin, wax kala ma aha, qolooyin laga biilo madaxtooyada aa barbaganda indhaha uga rida shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan u istaagay inaan ummaddan kor u qaado oo aan runta u sheego. Habeen iyo maalin halkaana live ka soo geli doonaa. Aad aad u mahadsan tihiin, waan idin salaamaya. Insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibada sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.